بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم حيثما حللتم. Ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanayaa qof walba oo dhibaataysan inuu dhibka Alla ka qaado. Qofkii xanuunsan Ilaahay subxana wa taala caafimaad deg dega siiyo. Inta dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto. Waalidkeen Allah u naxariisto, innagana Allah inoo ka daba naxariisto, dalkeennii Allah inoo hagaajiyo. Intaa kadib waxaan dhowr kelmadood ka oranayaa dagaalka Guriceel iyo Galmudug. Waxaan kaloo kelmado dhowra ka oranayaa naflacaariga ka socda Puntland ee Siciidani ku doonayo inuu sumcaddiisa kor ugu qaado. Qodobka koowaad, waxaan aad ula yaabay nin la yidhaahdo Fiqi, oo aan anigu hadda u bixiyey aqoon yare Fiqi. Shaqadiisoo dhammi kusoo ururtay dadka inuu qabyaaladeeyo, dowladnimada inuu la diriro, inuu isku dir iyo dadka inuu iska hor keeno ka shaqeeyo, inuu meel daranoo kasta taagnaado. Baarlamaankii baa laga joogi waayey quuqdiisi iyo qayladiisi. Markaasaa inta la kaxeeyey wasiir laga dhigay. Markaasaa weliba wasaaraddii ugu muhiimsanayd oo loogu baahida badnaa loo dhiibay, oo wasaaraddii amniga loo dhiibay. Bal inuu dhaqan yeesho oo waxay yidhaahdaan qofka markii madax laga dhigo, madaxnimada wuu ku kobcaa, aqoontiisa siyaasadeed iyo qiyaado iyo leadership ayaa kor u kacda. Xafiiska qofka qaabeeya. Marka waxay dhahaan wuu isbedelayaa qofku, wuu la qabsanayaa. Waxaan filaynay inuu la qabsado oo systemka fahmo oo dowladnimo barto oo dowladnimo isagoo hogaamiyo. Laakiin waxaa ka muuqata mahmahdii ahayd: hadduu durdur iyo dabaal galo, doofaar weligii ma daahiro. Doofaar waa un najaas, xaaraan weeye hilibkiisu. Marna ma ama ha loo qubeeyo ama hala kariyo ama hala xalaaleeyo ama hala bireeyo ama yaan la bireyn, doofaar waa bakti. Qofka insaanka ah ee maran ee ay ka maqan tahay garashada tooska ah iyo aqoonta rasmiga ah, aqoonta rasmiga ah oo Ilaahay bixiyo, giftedka ah, qofka ay ka maqan tahay, meel kasta haddii la geeyo waa un qof maran. Iskuul kasta haddii la geeyo wax ma taro. Galmudug waxay soo martay waa la ogyahay. Waxaan arkayaa niman hadda hadhadlayo le Galmudug may Puntland ku dayato, may Puntland ku dayato. Shacabkaa loo baahan yahay inay Puntland ku daydaan. Shacabka Puntland niman abusive ah oo tuuga ah oo boobaya bay isaga dulqaataan. Waa gobonnimo. Waxay yidhaahdaan ha iska dhamaysto, lacag waa la helaaye, naf baan la helinayaan dad ina ka dhiman. Waxaa la rabaa shacabka reer Galmudug inay hurdada ka kacaan. Waa laga tegey. Dadku 91-dii wax jooga idinkaa jira. Isbaaraa weli raadinaysaan iyo xoog iyo boob iyo qaylo. Isbaariistaa garab istaagaysaan. Ninkaanu muxuu yahay? Waa isbaariista. Carruur buu soo urursaday, balaayuu ku akhriyey, qoryuhu usoo dhiibay, xoog buu wax ku raadinayaa iyo boob. Faction leader wey ama qabqable dagaal wey. Xoog buu wuxuu ku raadinayaa inuu magac ku helo iyo maamuus. Lagumana helo saas. Magaca iyo maamuuska Ilaahay baa bixiya, dadka shacabka ah baana laga helaa. Marka isagoo wasiirkii amniga ah oo la sheegayo isaga inuu hubka iyo dhaqaalaha loogu talagalay in Galmudug lagu burburiyey isaga la soo mariyey laftigiisa, buu weli hadlayaa. Intuu Xamar tegey hadlaya. Markaasuu wuxuu ka shaqaynayaa qabyaalad uu mar reerka hoose oo reer Galmudug iska horkeenayo oo qabiil ahaan isaga horkeenayo, marna iyaga iyo ciidamada uu iska horkeenayo. Waxaan arkayey oo ugu dambeeyo aad maaragtay aan ugu lalabooday, waa nimaan xishoonayn. Wuxuu target garaynayaa Jenaraal Odowaa, taliyaha ciidamada Soomaaliyeed oo dhan, iyo Qaroole buu ku daray maanta. Qaroole labadaani wuxuu target garaynayaa waa qabyaalad. Waa insaan maran oon xishood xataa lahayn oo wax iskula har lahayn. War xishood oo waxaad yeeshaa, ka xishood nidaamka iyo maamulka. Waxaanse la yaabay kuwa mikrofoonka hordhigaya insaankaas kharafka ah Oo aan waxba hayn in microphone la hordhiga maaha. Waa caraysan yahay, maxaa yeelay kursigiisii buu gafayaa, cidina ma rabto mana dooranayso. Xildhibaannimadii buu gafayaa, macno kalena ma lahayn. Iyadu wax ku ahaa caqli baan jirin, cilmi baan jirin, garashaan jirin, wax uu soo kordhinayaa ma jirto. Wuxuu rabaa hadda inuu iska hor keeno ciidamada Guriceel ka wada dagaalamaya oo safka ku jira oo dhaawaca iyo dhimashada u siman, inuu iyaga isaga hor keeno qabiil oo isku soo jeediyo, oo qaar intuu qabyaaladii xamiyad, dadka qaar badan oo jiran baa jira, qalbigooda intuu xamiyad xamiye qabaliya uu ku afuufo. Saxaabadii Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam ayay ka dhex dhacday, afdalu jiil fi lcaalam, afdalu jiil calaa wajhi albashar, yani calaa wajhi alardi, oo basharkaasuu leeyahay insaan lasoo diro, jiilkii ugu sharafta badnaa, ugu karaamada badnaa, ugu mucjizaysnaa, Nebi Maxamed oo afdalu khalqi illaahi sala Allahu alayh waalih wasalam na uu macallinkooda yahay, waxyiguna hagayo, baa qabyaaladi ka soo dhex baxday markii wiil intuu wiil haraantiyey uu ku yiri "Yaa lil ansaar", kii kalena "Yaa lilmuhaajara", oo laysugu yeertay qabyaalad. Munaafiqiintii ka dhex faa'iidaysatay dhaqankoodii buu leeyahay ninkaani. Munaafiqii Cabdullahi ibn Ubay ibn Salool ahaa ayaa ka faa'iidaystay. Wuxuu yidhi: "Haadaa samin kalbak ya'kulk, wallahi lain rajacna ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal." Ciziga isagaa isku sheegaya. Wallaahi, wuxuu yidhi, arrintaani waxay la mid tahay eygaaga cayili oo kobci ha ku cunee. Markaan Madiina ku noqonno, buu yidhi, layukhrijanna alacazu minha aladal. Markaan noqonno, buu yidhi, casiiska kan ah oo isaga ah, isagaa isku sheegaya, wuxuu saari doonaa oo ka tuuri doonaa Madiino kan dulliga ah. Waa Nebi Maxamed sal Allahu aleyh waali wasalam buu ku sheegaya, calayhi lacnatullah. Hada alkaafir. Qabyaaladaas noocaasa oo Ansaar iyo Muhaajiriini ka badbaadi waayeen, dadka shacabka oo Soomaaliyeed waxay u tahay very risky, waa arrin aad khatar u ah oo qof kasta oo xataa damiir iyo diin leh haddii lagu kaakiciyo qarasta ay dhici karto inay wax ka soo fakadaan. Wuxuu rabaa marka inuu iska hor keeno ciidamada safka ku wada jira oo dagaalka iyo dhimashada u siman oo walaalaha ku ah jiidda hore oo difaacaya dowladnimada. Waxaa la difaacaya waa dowladnimo. Reer Galmudug waxaan leeyahay, war dowlad baa geydaane, ma geydaan qashin iyo kooxa kooxo iyo urur urur. Ururkaanu kii aynu la diriraynay hadduusan ka liidan kama sokeeyo, waa isku sifo. Maxaa ku kala saaraysaan? Kuwana waa xadreeyaan, kuwana ma xadreeyaan. That's the difference. Laakiin labaduba caqiide ahaan waxay aaminsan yihiin inay iyagu xaq u leeyihiin xukunka, inaan ka gardarannahay oo aan ka gardarannahay, maadaama aan inaan gaalannahay oo aanaan Muslim nahayn inteena kale, ciddii aan iyaga ku saliyin inay naagtu ka furan tahay. Waad maqlaysay wadaadadii buu caaye, naagtii baa ka furan, hebel waa ahlunaar, nin nooloo dhulka marayo wuxuu leeyahay waa ahlunaar. Diintaasay wataan. Kuwaasuna sidoo kale waxay yidhahdeen waa murtad, kuwaana waxay dhahaan waa ahlunaar. Waa isku mid. Naagtaa ka furan macnaheedu waa gaal, kuwaasna waa gaal bay dhahdaan, waa murtad, same thing. Maxay rabaan labaduba? Xukun bay raadinayaan, qoryayna wataan. Khawaarijta laguu sheegaya intaa wey, xukun meel ka jira oo ummaday ay heshiis ku tahay, ciddii ku baxda khawaarij baa la yidhaha. Nimankaana khawaarijta cusub weeye, kuwa horena khawaarijtii horey ahaayeen. Iyagu inay isneceb yihiin baa dhici karta oo ay caqiide isku neceb yihiin, laakiin labaduba inagay inay neceb yihiin inteena kale. Ninkan odaga ahi waa nin goba Qoorqoor, waa nin dowladnimo raba. Waa markii ugu horreysay oo Galmudug isu timaado, dowladdiisa iyo isagoo isla socdaa wada shaqeeyey oo Galmudug dhisay. Galmudug waa soo iftiimaysaa. Waxaan xasuustaa yaantii lagu qaban jiray Dhuusamareeb 1 2 3, lagu qaban jiray Dhuusamareeb, in la yiri waxaa laga waayay hotel. Hadda hoteellaa dhismaya, tuulooyinkii baa dhismaya, mashaariic baa furmaysa, wadooyin baa dhismaya, dekedaa dhismaya. Adeerayaalow, ka xishooda ummadda, ka xishooda oo waxa kanoo kale dadka ha horkeeninina. Kan iyo Mahad Salaad iyo Odawaa mid la yidhaahda iyo war waxaa ummadda dhaafiya oo dad nadiifa keensa oo dhallinyaraa oo aqoon leh oo wax idin taraya, idinka idiin shaqaynaya keensada. Dagaalama oo iska dhiciya qashinka idinku idin cunaya. Waxyaabaha qaarkood ceeb weeye. Puntland ku dayo, Puntland dee ku dayo oo dowladda daa iska taageer, shantiisa ha dhamaysto, Qoorqoor afartiisa ha dhamaysto, hadhowna doorasho la gal. Ha soo qaadan qoryo, ha la dagaalamin, diin ha ka dhex raadin inaad dalkaaga iyo dadkaaga gubtid. Wax alla wixii qof ku dhintay halkaa oo ku dhaawacmay waxaa ka mas-uula midkan lahaa shiikhiina difaacda iyo shiikha midka uu ku sheegayo mujrimka ah, khaarijiga ah, oo ummadda u soo doontay inuu dhiiggooda daadiyo, oo dibadaha laga soo kiraystay, oo lacagta lagu daldalay, oo kii isaga keenay Alxanaan kii duuli jiray, Alsalmaan kii yaa xanaan baa lagu duulaa oran jiray, Kenyuu joogaayo oo lacag lagu ururinayaayo, dowladuhu ay u kala dhuumanayaan oo la rabaa dalka in lagu burburiyo. Intaasaan idin leeyahay reer Galmudug, waa idinla hadlayaa. Adeerayaalow, hadda waxaa iiga muuqda gobannimo iyo dowladnimo iyo inay dadku u badan yihiin inay taageersan yihiin dowladdooda. Waxaan idinka rabaa afarta xabo iyo dhowrka yacni bataati oo jiran inaad iska dhex saartaan. Dadka ka shaqaysta siyaasadda oo ka qawlaysta oo kuwa hadda aan sheegay ay ka midka yihiin, iska tuura, isdhaafiya. Yay idin matelin, agagaarkiinana yay imaan. Nin aan gobonnimada iyo sharafta iyo dowladnimada idinkala shaqaynayn oo aan idinkala shaqaynayn inaad Puntland ka hormartaan, maaha inaad la tartantaan, inaad dhaaftaan oo ka hormartaan oo ka fiicnaataan oo aad intay isku xirantaan. Waa dhaweyd aad wada shaqaynaysaan, aad baan uga helay oo lalahaa waxaan ka wada shaqaysanaynaa nabadda iyo inaan iska ilaalino inagoo wada jirna argagixisada. Aad bay u fiican tahay. Waxyaabaha la rabo dowladnimada ay taa weeye. Halkaa aada, dowladnimo xaggaasay jirtaa, ninkaanay ag taallaa. La shaqeeya madaxweynaha, garab istaaga dowladda, la shaqeeya ciidamada, la shaqeeya dalkiina nabadaysta. Isbaaro uma baahnidin. Waa ogtihiin wixii laga soo maray, qori iyo nin wata oo ordaya oo qabqabla dagaala. Kan waa soo daahay, inkastoo uu afartii dowladoodoo lasoo dhaafayba caqabad ku ahaa oo dhuunta u taagnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa dhoweyd buu naga saaray. Khaladka waxaa galay Khayre, nimankaa isagaa sii daayey. Ninkaan inuu Xasan Daahir la xirnaaday ahay iyo Abu Mansuur Robow. Qolyaha reer Baydhaboodka kelmad baan oranaya, sidaasoo kale madaxweynihiina taageera. Waxaan arkaya kuwa Robow u dabaaldegaya. Adeerow, durbe waxay ilowdaa umulidihashadee. Robow intuu qof qabo mooyadan aan ogeyn. Ninkii Usama bin Laden iska dhigi jirayoo sidaa u socon jiray oo hadalkiisa iska raadin jiray oo yacni argagixiska ahaa baad u dabaaldegaysaan. Mujrim buu ahaa. See u aamini kartaan nin inta ka yimi Al-Shabaab? Qaar baa waxay ku doodayaan hebelba wuu ahaan jirayoo wuu ka soo baxay. War ilmo yaroo la siray iyo qof aan madax ahayn oo fikir ahaan mar la kharibay oo kadib ishagaajiyey oo ka baxay wixii oo fikirkii arkay inay khariban tahay oo ka baxay ma aha ninkaani. Ninkaani waa qaa'idkii. See u siin kartaan dowladnimo iyo madax uga noqon karaa Baydhabo iyo Koonfur Galbeed oo dhan? Soo kulligood Al-Shabaab noqon mayaan waxa waddanka joogo o dhan? Soo dalkoo dhan meel laga burburiyo noqon? Riskiga intaa leeg see u qaadan karnaa? See u aamini kartaan shaqadaas? Isaga oo kale waxa ahaa midkii la oran jiray Atom, Qadar baa loo diray, meelahaasa waxaa lagu siiyey nabad. Laakiin nin madaxa, adeerayaalo, xishooda, idinkuna xishooda. Madaxweynihiinu shaqo fiican buu hayaa, isbeddel baa jira, waad u jeedaan dardargelinta iyo waxa ka socda dowladnimada. La shaqeeya dowladda. Idinkana intaasaa idin leeyahay. Waxaa iisoo haray Puntland. Shalay baan idinla hadlay reer Puntland. Berri waa codayntii, berri waa codayntii. Fariin u dira Siciid Deni. Siciid albaabadu garaacaya. Hadduu wuxuu bilaabay inuu wadooyin baan dhisaya. Ayaan hore idiin sheegay lacagtii 7da milyan ahayd oo lagala baxay maaliyadda oo campaignka loogu talagalayo lagu darsaday meesha howlaha guud lagu shubtay oo la yiri hadda waxaa lagu gelayaa, waxaa lagu dhisayaa wadooyin baan dhisaya. Albaabo intuu soo garaaca ama magaalo yimaado wuxuu leeyahay madaxweyneyaashu idinma imaan jirin. Waa run, weligaa uma aadan imaan, adaa madaxweyne u ahaa. 3 sano iyo bar kadib ba hadda u imaanaysaa markaad election raadinaysid. Goormaad wax tari jirtay? Waxaad yeesha mahay. Goormaad Puntland wax tartay? Aawo dekadoodii, xoolahoodii meeye, lacagtoodii aaway? Aaway lacagtii 12-ka milyan ahayd oo lagugu dhiibay COVID-19 isbitaallada inaad ku dhistay? Isbitaal keliya oxygen taallo ma ku yaallaa Puntland? Tarab tarab waa iyaga ugu le'anayay Boosaaso iyo Qardho iyo Gaalkacyo ugu le'anayay iyo Garowe. Ma u taalla? Nimankiina oxygenta ka dalbanayay Burco, idinkoo 10 milyan laydinku dhiibay, ceebtiina oo lacagtii intaad akoonna ku shubateen laydinku ogaaday oo ay caalamku idinku ogaaday, ceebtiina baad hadlaysaa oo aad albaaba garaacaysaa, codka isiiya. Midda kale, maxaa city council ugu campaign garaynaysaa? Kaa gala adiga? Meeyarada iyo dadka tartamaya may campaign garaystaan? Maxaa ugu campaign garaynaysaa? Waxaad ka raadinaysaa sumcad baa ka dayaysaa, laakiin sumcaddu halkaa kuma jirtee, servicekay ku jirtaa. Dadka wax u qabo oo waxtar oo ka daa fakriga iyo gaajada, sicir bararka ka daa. Aw kaashkoodii? Dad waxaa jira taajiriin ahaa, 50 milyan oo shilin Soomaaliya haystay, 100 milyan oo shilin Soomaaliya haystay, maanta faramaran because lacagtoodii waxuma goyso. Haddaad lacagta joojinaysa, daacadna ay kaa tahay, dadkaa in lacagta bangiga keenaya la yiraahday ahay oo laga xereeyo oo markaa US dollar la siiyo oo kadib ay dowladdu gubto oo khasaarto iyadu. In shacabku khasaara ma ahayn. Aawo shacabkii? Intaad u timi shacab dhan oo nool oo shaqaysanaya.
baad faramarnaan kaga tagtay. Markaasaa leedahay i doorta. Reer Puntland waxaan leeyahay, khaasatan weliba waxaan la hadlayaa, waxaa la ii sheegay Qardho iyo Ufayn inuu labadaba lose garaynayo oo labadaas degmo uusan waxba ka helin, dadkuna dad nool yihiin, laakiin laga shakisan yahay reer Puntland, reer Garowe iyo waxaan sheegay reer Eyl iyo degmooyinka iyo tuulooyinka hoostaga. Waxaan idin leeyahay, wallahi taariikhdaad gelaysaan oo waxaa ku gelaysaan dad aan dareen iyo dhiig midna lahayn baad ku gelaysaan. Dad aan dareen iyo dhiig midna lahayn ayaad ku gelaysaan, ma garanaysaa, taariikhda Soomaaliyeed. Sidaa isu dhaama, niman yahow, waxyaabaha qaarkood laga fiicane sida isu dhaama. Deni marka uu rabo inaad doorataan, Deni markuu doonayo kursi inuu idin yimaado oo aad madaxa u ruxdaan ma aha. I know dad la diyaariyey oo lays og yahay oo isku saaxiibo la yahay in albaabadooda la garaacayo rabo dadka in lagu khaldo, laakiin uusan albaabada wada garaaci karin. Xisbiyada kale, I don't care which, I don't care, waa isugu kaymid nimankan oo dhan hadda gadaasheeda idinka muuqda. Waa isku hal reer kolley un, hal reer baa meesha iska haysto, isu dhiidhiiba, halkii reer weeye. Ha, waxaan la yaabanahay reer Ufayn nin ka mid ihi ma uusan xisbiyada qaarkood maamulin. Haddaa aanan aqoonna raaligelin baan ka bixinaya, laakiin ragga ii muuqdaa waa un reerkii meesha haysan jiray, beesha dhexe nimankii ahaa, nimankii Maxamuud Salebaan la oran jiray unbaa wareegaya oo iyaga cidaan ahayn wax ma maamuli karta. Aniga aragti noocaasa baa dadku ka qaadanaya, laakiin waa aragti khaldan, aragti khaldan oo khariban wey. Ummadda ha lagu xulo wanaag iyo waxtar iyo cidday yihiin iyo say wax dadka wax ugu qaban karaan. Ummadda ha lagu xulo. Ummadda yaan lagu xulin qabiil sida hadda muuqata, reer keliya wey. Laakiin iyaga kuwaa kale doorta, raggaa kale siiyo Jabiye iyo ninka la yiraahdo Asad iyo ninka la yiraahdo Faroole. Waa soo aragnay oo Faroole baahi badan uma qabno, waa soo aragnay, inkastoo uu ka shaqa fiicnaa 1000 jeer kuwaas kaloo ka dambeeyey uu ka fiicnaayo waxa hadda dhisanba isagu dhisay. Haddana waxaan rabnaa dad cusub. Maybe haddii ninkaanu madax noqonayo, I support, waa taageeri lah, maxaa yeelay waa nin cusub, portfolio uusan lahayn buu ka shaqayn jiray oo wixii lagu eedeynayo dhan, inkastoo uu misinformation iyo Garowe Online kharibaadda uu ka wado iyo dowladda dhexe nacaybkeeda uu ku astaysan yahay oo uusan faa'iido dhinaca ka lahayn, haddana weji cusub baa loo baahan yahay, weji cusub ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay Soomaaliya oo hal ah, oo hal dowlada, oo hal calan leh, oo hal madaxweyne leh, dadka ka hooseeya o dhanna ay isaga la shaqeeyaan, oo qof walba magaaladuu doona ha jooge uu ka shaqaynayo to contribute to the greater good, dowladnimada guud inuu taageerayo, taakulaynayo, taabagelinayo, uu ka shaqaynayo baa loo baahan yahay. Waxaa lagu gaari karaa qabyaaladda iyo maamul qabiileedka iyo aragtida khariban oo gayaxan oo lacag doonka ah iyo jaajuusnimada shisheeye, sida ninkan odaga ahi ku astaysan yahay, waa shaqaale Imaaraad. Maxaa ku dooranaysaan marka oo ku siinaysaan xukunka? Imaaraad muxuu yahay? Xalay baan Twitterka geliyey article ee lagaga sheekaynaya inay iyagu hire gareeyaan ciidamada Faransiiska iyo Maraykanka iyo ka retire gareeya, oo ay u hire gareeyaan inay hitman u noqdaan, ay dilaan oo laayaan muslimiinta siyaasiyiintooda. Caalamka muslimka oo dhan dalka laga joogi la'yahay oo laga fadhiyi la'yahay waa dalka Imaaraadka la yirahdo, mufsidka ah, oo hadda ka shaqaynaya in Yuhuud looga wada dhiso kaniisada looga dhiso dalalka muslimiinta ah oo dhan. Iska daa cunaqabatayn in la saaree, iyagoo Falastiinna ay qaataan oo intay guryo gadaan, gurya inta la gado Falastiiniyiintu leeyihiin oo dhowr milyan laga siiyo, guri milyan joogaa leeyahay 3 milyan qaado, qofku waa qaadanaya, waa tegaya, baa la siinayaa reero Israa'iiliyiin. Subxaan Allah, musiibada intaa la eg. Guryihii markii dagaalku dhacay ka jajabay Israa'iil, Imaaraadkaa bixiyey lacagtooda. Nimankaas u shaqeeya ninkaa. Wax wanaaga inooma soo wado. Waxa uu idin baday waad aragteen. Waxaan saxayaa oo la ii sheegay inay soo celiyeen lacagtii yaryarayd oo sentiyada ahayd in la diri karo, inay soo celiyeen bishii Juun wixii ka dambeeyey. Ima soo gaarin warkaas, Roobland ku mashquulsanayn iyo buuqiisii xagga federaalka, laakiin qadiyaddaas lacagtii ila meerayso waa la saxay, laakiin weli intii kaloo dhibaatayd waa jirtaa. Lacagtii kaashka ahayd dadkii haystay oo taajiriinta ahaa shalay maanta waa fakri, ninkaasaana ugu wacan. Almiina kii ka horreeyey intuu wax daabacdo, lacag daabacduu doolarka xadi jiray oo doolarka ka dhici jiray oo dalka sicir barar si kale abuu gelin jiray, laakiin kan waa dhaamay. Kanu dad baa Faramadow shalay taajiriin ahaa oo ganacsato ahaa baa maanta faramadow aan shilin haysan. Xukun buu raadinayaa, weli wuxuu raadinayaa city council. City councilkan marka aan idinku celiyo, waa referendum on him. Isagaa wuxuu tijaabinayaa sumcaddu idinku dhex leeyahay. Maanta codkaaga kaga aarso haddii dhibku gaaray. Maanta codkaaga fariin ka dhig aa u dirtid Siciid Deni. Maanta codkaagu ha shaqeeyo. Isku day ninkaasi inuu ceeb kala kulmo meel kasta oo tuulo ah oo doorasha ka dhacda, inuu ceeb kala kulmo. Ma kala jecli ciddii kaloo asiisaan. Ninkan iska ilaaliya, ha siinina. Intaasaan idiin sheegaya. Haddii aad weliba khaasatan reer Eyl iyo tuulooyinka hoos tagow, idinka hadda laydinku tuhmayaa, sababtoo ah wuxuu iska soo hormariyo idiin soo diray niman la yidhaahdo Aranjan. Ma aqaan guddiga doorashadu wuxuu ka samayn doono. Kaarar aad u badan oo aan la qaadan oo ilaa 10,000 ah na waxaa uu diyaar leeyahay inuu ku shubto oo dhaho waa codeeyeen. Dad aan codayn oo kaararkiiba qaadan, kaararkoodii isagaa samaystay baa la yidhi, oo diyaar bay u yihiin oo rabaa inuu ku darsado oo haddii laga guulaysto oo ku shubto. Laakiin idinku bal saa yeelaysaan ma aqaan, saa u ilaashanaysaan ma aqaan. Meel kasta oo doorasho ka dhacayso, xisbiyadaas kale oo dhan, sideedda xisbiga ku tartamaya, waa inuu qof scrutiny ah u waardiyeeya, u ilaaliya codadka uu u jooga. Marka la akhriyayo codkoo la furayana iyo marka lagu ridayana ay daawanayaan, oo aan la khiyaami karin, aan lagu shuban karin. Inta ku dhacda la tiriyaa, inta qof soo gasha meesha waa la tirinayaa, kow, laba, saddex. Kaamarooyin ka wada duuba, kulli filinka duuba, meel kasta duuba, inta qof soo gashay tiriya, kow, labo, saas. Videogu ha iska daarnaado. Markii la dhammeeyo videogiini tirsada inta qof gashay, qalinkana ku qora inta cod oo meesha ka soo baxday oo la tiriyana sheega. Hadday iskhilaafsanaadaan, haddee waa kaararkii uu la baxay Siciid oo isagoo ku shubtay. Iska dhiciya. Maantoo kale ayaa codka bini aadamku qiime leeyahay. Baarlamaankii wuxuu ku sameeyey waa aragteen, jeebkuu idinku ritay, maxkamadda isagaa iskale, warqadda isagaa u qora, waxaa garab yaacaya caruurtiisa iyo familigiisa baa garab yaacaya, oo dowladnimadii oo dhan wuxuu ka dhigay yani family business, koox reerkiisa ah waxay leeyihiin, familigiisa. Waxaan ka wadaa qoyskiisa hoosaan ka wadaa, maaha qabiilka. Qabiilka maaha, shuqulku male qabiilku. Raggaan koox bay isku qabiil yihiin ama kulligooda isku qabiil yihiin, shuqulku male. Waxaan ka hadlayaa meeshood reerkiisa hoose, familigiisa, isagii carruurtiisa iyo ma garanaysaa qaraabadiisa. Iska dhacsha dhaqan xumada uu ninkaasi la soo galay, casharkeeda u dira, fariinteeda u dira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.